Wacan oo wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada wixii war naga soo gaadhay dalkiyo daafaha caalamka. Halkaad naga daawanaysaan waa Gurmad Miidiya. Qodobada ku daawan doontaan wararkeennana waxaa ka mid ah: muxuu yahay nidaamka difaaca hawada lagu rakabiyo duleedka magaalada Berbera? Xuutiyiinta dalka Yemen oo hanjabaadii ugu cusleed u soo diray xilligan Somaliland. Maxay tahay hanjabaadda xilligan ay la kulmayso xoogga iyo sidoo kale bartilmaameedyo ay sheegeen inay duqayn doonaan? Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan ayaanu halkan kugula wadaagi doonaa. Muxuu yahay qorshaha ay wadaan Hindiya, Turkiga iyo sidoo kale waddanka Qatar ee ka dhankaa jiritaanka Somaliland? Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan ayaanu halkan kugula wadaagi doonaa. Dowladda Federaalka Soomaaliya oo xilligan qaadatay go'aankii ugu adkaa ee ka qaadatay Somaliland iyo sidoo kale Puntland, iyo sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo xilligani bixiyey amare aanu weligii bixinin, islamarkaasna ciidamadiisa siin. Maxay yihiin amaradaasi? Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan ayaanu halkan kugula wadaagi doonaa. Dhankaas iyo Somaliland, in ka badan 45,000 oo arday oo xilligan u fadhiistay imtixaanka shahaadiga, islamarkaasna xilligan laga rajeynayo in ay guul ka soo hooyaan imtixaanadaas, iyo sidoo kale qaabka habsimada le xilligan ay u socdaan qaadista imtixaanaadka. Wasaaradda Waxbarashada Somaliland oo arrin xasaasiya ka soo saartay sanadkan. Qodobadaasi iyo qodobo kaloo xasaasi ayaan daawaday halkan kugula wadaagi doonaa. Fadlan, haddii ay tahay markii ugu horreysay aadna soo booqatona, soo raac muuqaalka, noo like garee, noo share garee, commentigana raygaaga nagula wadaag. Waad ku mahadsan tahay la socodka daawashada wararkeenna. Haatanna qodobadaasi iyo qodobo kaloo faahfaahsan. Aan ku bilaabay dowladaha Jaynaha, Hindiya iyo sidoo kale Turkiga iyo sidoo kale Qatar ayaa xilligan waxay wadaan qorshihii ugu weynaa ee lagu mijaxaabin lahaa jiritaanka Somaliland, islamarkaasna la doonayo xilligani guud ahaan been meesha lagaga saaro. Qorshahan ayaa waxaa keentay dowladda Jaynaha, taasi oo garabsanaysa dowladaha Qatar, Turkiga iyo sidoo kale Soomaaliya, kadib markii dowladda Federaalka Soomaaliya ay gudbisay cabashaha guud ahaanba inay gacanteeda ka baxday qaybo ka mida dalka, kuwaasi ay ka mid yihiin Somaliland. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa sheegtay xilligan guud ahaanba in maamul goboleedka Puntland sidoo kale uu hayo wadadii Somaliland ee raacday, aanu doonayo inuu noqdo dowlad ka go-an Soomaaliya inteeda kale, tanioo ku noqon karta jiritaanka iyo midnimada ummadda Soomaaliya dhabarjab iyo sidoo kale guuldarro xilligani soo wajahaysa jiritaanka iyo midnimada dalka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale xukuumaddiisu xilligan waxaad moodaa inay ku dadaalayaan guud ahaanba sidii ay Soomaaliya isugu dari lahaayeen dacal ilaa dacal, balse xukuumadda Cabdiraxmaan Cira ayaad xilligan moodaa dhanka siyaasadda arrimaha dibadda inay kaga faradhuudhuuban tahay, taasina ay keentay Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale xukuumaddiisu inay samaystaan xulfi iyo sidoo kale gaashaanbuur ka hor tagta horsocodka Somaliland. Haddii Somaliland meesha ka baxda, waxaa sidoo kale ku dabadaygan doona maamul goboleedkan Puntland, waa sida ay aaminsan yihiin madaxda sare ee dowladda Federaalka Soomaaliya, kuwaasi oo tan iyo hadda wada dadaalo kala duwan iyo sidoo kale iskaashiga dalalka caalamka. Dalka Jaynaha oo ka xanaaqsanaa sidoo kalena ka cadhooday xidhiidhka dhow ay Somaliland la samaysay Taiwan, uu aaminsan yahay dalweynaha Jayna inuu ka tirsan yahay dalka Jaynaha, ayaa tan iyo hadda aad moodaa in ay doonayso inay guud ahaanba qorshahana dhicisayso, inkastoo dowlado ay ka jiraan Maraykanka, Faransiiska, Ingiriiska iyo sidoo kale wadamo kale Israel ay ka mid yihiin ay xilligani doonayaan inay guud ahaanba ka dhigaan dal madax bannaan. Haddaba xaaladda siyaasadeed ee Geeska Afrika oo xilligan isbedelaysa iyo sidoo kale mandaqadaha istaraatiijiga oo xilligan laysku haysto ayay dalalka reer bariga iyo xilligan dalalka reer galbeedku ku hardamayaan, iyadoo dhowaan inuu Somaliland, Jabuuti, Somaliland, Etoobiya sidoo kale Kenyaba uu soo gaadhay taliyaha ciidamada Afrika ama Africom loo yaqaano Maraykanka, kaasi oo shirar gaargaara la qaatay madaxda kala duwan ee dalalka Kenya, Somaliland iyo sidoo kale Etoobiya. Kulankii ugu dambeynay ku mariyay magaalooyinka Hargeysa iyo sidoo kale Addis Ababa. Tana wadamada Jaynaha iyo sidoo kale xulufadiisa ay u arkeen halis siyaasadeeda kasoo wajahday dhanka Geeska Afrika, iyo sidoo kale in Maraykanku uu uga dhuun daloolo dhanka qaaradda Afrika iyo sidoo kale bariga, islamarkaasna saameyntiisu ay kaga badan karto. Dowladda Jaynaha oo xilligan aad moodid inay aada isaga dhow yihiin ama isaga ag dhow yihiin Soomaaliya, islamarkaasna ay sii kala fogaanayaan dowladaha Soomaaliya iyo Maraykanku, ayuu xilligan Jaynuhu doonaya inuu ka faa'iidaysto jaaniskan, islamarkaana dhinaca saaro dowladda Federaalka Soomaaliya si uu dhufaysiyo sidoo kale marina ugu heli karo dhanka Puntland iyo sidoo kale xeebaha badweynta Hindiya, maadaama xilligan xeebaha Somaliland ay u weecdeen dhankaas iyo dalka Maraykanka. Arrintan ayaa waxaa keentay dagaalka Bariga Dhexe oo cabsi weyn laga qabo inuu sababo dagaalka saddexaad ee adduunka, islamarkaasna wadamada caalamka horumaray xilligan ay raadinayaan dhufaysiya sidoo kale dalal shisheeye wadamada qaaradaha kala duwan ay ka dhigtaan talisyo, islamarkaasna lagu tartamayo xulufaysiga sidoo kale mandaqadaha istaraatiijiga, halka la arkay in Berbera, Bulaxaar iyo sidoo kale Saylac ay yihiin mandaqada istaraatiijiga markaa loo eego dhanka jasiiradda Carabta, qaybo ka mid a qaaradda Eshiya, sidoo kale Afrika.
Haddaba xilligan waxaad moodaa dalweynaha Jaynaha laftarkiisu inuu xilligan dowladda federaalka Soomaaliya miskaansanayo, islamarkaasna raacayo shuruucdii qaynuunka caalamiga ayuu ogolaan inuu Soomaaliya meel kasta ka dego, maadaama xilligan loo aqoonsan yahay Soomaaliya hal dal, islamarkaasna aanu jirin hal dal oo ka tirsan dalalka caalamka kaasi oo si qayaxan ugu dhawaaqay inuu Somaliland u aqoonsan yahay dal madax bannaan, taasi oo noqon lahayd kala dhantaalidda Soomaaliya, sidoo kale kala qaybinteeda, walow Somaliland dadkeediiyo sidoo kale dowladdeeduba aaminsan yihiin inay yihiin qaran jiro ka tirsan qaramada caalamka. Dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaaminayo oo xilligan ku mashquulsan doorashooyinka iyo sidoo kale qaabka u dhici lahaayeen baarlamaan iyo sidoo kale doorasho qof iyo coda, ayaad moodaa wadamada reer galbeedku inay kaga soo horjeesteen madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud anjadaha doorasho qof iyo coda, taasi oo madaxweyne Xasan kula gardhigtay. Ugu dambeyntiina wadamada reer galbeedku ay sheegeen xilligan la joogo inaanay munaasib ahayn, balse doorashada tan ku xigtaa in munaasib noqon karto in la qabto doorasho qof iyo coda. Dhanka kale haddaynu eegno dhankaasiyo Laascaanood, magaalada Laascaanood oo ka taagnaa taagtaag iyo muran fara badan maalmihii lasoo dhaafay, xilligan waxaa guud ahaanba aad moodaa inay dib ugu laabanayaan garaadada gobolka, kuwaasi oo jaangooya siyaasadda gobolka, islamarkaasna u yeedhi doono hogaamiyaha maamulka Cabdiqaadir Firdhiye, halkaasi oo go-aan laga gaadhi doono sidii la yeeli lahaa, maadaama SSC Khaatumo xilligan u eg tahay mid ragaadiyo horu aanu soconaynin, islamarkaasna ay doonayso odayaashii cagaha u bixin lahaa, kuwaasi oo dhinacunu tujin lahaa. Ma Puntland ayay ku biiri doontaa SSC Khaatumo? Ma maamul goboleed dhammaystiran oo la ansixiyay ayay noqon doontaa, mise waxay noqon doontaa Somaliland mid ka tirsan? Waa arrimaha xilligani muranka weyni ka taagan yahay, maadaama saddexda jihe xilligani ay u gudboon yihiin, islamarkaasna ay ugu adag tahay inay noqoto maamul goboleed madax bannaan, maadaama dastuur ahaan aanay buuxin shuruudaha dalka oo ay maamulaan gobol haafkii, dhanka kalena ay noqonayaan maamul aanu ogolayn xilligan markaa la eego qaabka beelaysan ee 4.5-ka loo qaybsado maamulada iyo sidoo kale saamiga siyaasadda. Aad moodo culaysyo fara badan uu kasoo wajahayaan dhanka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud beesha uu kasoo jeedo iyo sidoo kale beelaha kale ee Direed, kuwaasi oo diidaya maamul goboleed kala yeelato beesha Daarood. Dhibaatooyinka kala duwan haddaba xilligan maamulkani haysta ayaa waxaa ka mid ah maamul goboleedyada Jubbaland iyo Puntland oo xilligani cagaha haysta, Somaliland oo aan doonayn horu socoto, garaadada qaarkood oo xilligani aaminsan fikirka Puntland, dowladda federaalka Soomaaliya ku awrkacsanaysa, islamarkaasna doonaysa inay ku gaadho yoolkeeda doorasho qof iyo coda aanay qaataan matalaada beelaha Daarood, taasi oo xilligan ay diideen guud ahaanba maamul goboleedadeedii. Qodobada kale daawada halkan aan kugula wadaagi doonana waxaa ka mid ah dowladda Itoobiya xilligani doonaysa guud ahaanba inay socodsiiso qorshaheedii MOU-ga ama heshiiskii ay wadagaleen madaxweyne Biixi, kaasi oo dowladda Maraykanku xilligani ay kala hadashay Somaliland, lana doonayo guud ahaanba qorshahan sidii lagu talagalay in loo socodsiiyo, maadaama qorshahan ay dabada ka riixayaan wadamada reer galbeedka, si aan horu soo sheegnay geeska Afrika ka leh istaraatiijiyad dagaal, taasi oo doonay kaga hortagaan dagaalka Bariga Dhexe hadduu faraha ka baxo, islamarkaasna lala kala safto xulufooyinka labada dhinac la kala socdaa. Dagaalka uu bedeli karo inuu galo dalka Maraykanku ayay xilligan kasii diyaargaroobayaan wadamada reer galbeedku, aanay doonaya inay dhufaysay adag ka samaystaan qaaradda Afrika, waana sababta keentay xilligan in la cusboonaysiiyo heshiiska Itoobiya iyo Somaliland, kaasi oo marka hore dhega ay ka faraysteen wadamada reer galbeedku, aanu arkeen wadanka keliya ee Afrika awoodda ku leh, islamarkaasna ay isku hadlayn kareen inuu yahay Itoobiya. Itoobiyana saldhig kula yeelato gudaha Somaliland ay muhiim tahay, islamarkaasna iyaga laftarkooda ay saldhigyo ku yeeshaan gudaha dalka Itoobiya. Daawadayaal, halkaa naga daawanaysa Gurmad Media, wixii war naga soo gaadhay dalkii daafaha caalamka intaas nageega intina kulanti dambe waxaan kaga tegaynaa isma dhaafna, ammaano Allah.